Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo seefta galka kala baxay iyo wasiirkii maaliyadda ee maamulkaasi Xasan Shire Abgaal ee lagu tilmaamayay mulkiilaha maamulka Puntland oo ay seefta Siciid Cabdulaahi Deni ay qaaday. Barnaamijkeena ayaad kaga boganhaysaan. Madasha samata bixinta Koonfur Galbeed la magac baxday, balse laakiin ay tahay xaqiiqadu madasha burburinta maamulka Koonfur Galbeed oo war ka soo saartay muddo kororsigii Lafta Gareen iyo abaabulka Villa Soomaaliya ay ka wado magaalada Muqdisho ee ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha ee Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan oo kulan ku yeeshay magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka, maxay ka wada hadleen? Barnaamijkeena ayaad ka boganaysaan. Muhaajiriin ay Soomaali ku jirto oo lagu laayay xeebta dalkaasi Greega xilli ay ka baxeen dalka Turkiga kuna sii wajahanayeen galitaanka qaaradda ee Yurub. Faahfaahino dheeraada oo ku saabsan muwaadiniinta Soomaaliya ee halkaasi lagu xasuuqayna barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal barnaamijkeena kaga boganaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahayna subscribe ha ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu xiisaha badan, haatan iyagoo faahfaahsan. Horeyn daawadayaal aynu ku bilownay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay wasiiro cusub oo ku biiraya xukuumaddiisa kadib digreeto uu xalay ka soo saaray ee xafiiska, taasi oo qodobo loo cuskaday ay ka mid yihiin baahida loo qabo dhammaystirka golaha xukuumadda dowlad goboleedkaasi Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedkaasi Puntland ee BISA. Sarreeye guuto Jamaal Carab Yuusuf ayaana loo magacaabay agaasimaha hay-addaasi. Madaxweyne Deni oo sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiskiisa wuxuu go-aankan kala tashaday ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, wuxuuna soo magacaabay shan wasiir oo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku jiro. Cabdi Faarax Juxa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayuu Siciid Deni u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda ee maamulkaasi Puntland. Sidoo kale wasiirkii hore ee joogay wasaaraddaasi arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa loo bedelay wasaaradda maaliyadda Puntland, waxaana meesha ka baxay Xasan Shire Abgaal oo isagu lagu tilmaami jiray mulkiilaha maamulkaasi Puntland. Maxamed Siciid Maxamed Faroole ayaa Deni wuxuu u magacaabay wasiirka qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee Puntland. Maxamed waxaa adeer u ah madaxweynihii hore ee Puntland, haddana ah senatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa Cabdiraxmaan Faroole. Maxamed Cabdiwahaab Axmed ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland, halka Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Sheekh Aduun loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi. Tallaabada uu qaaday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muujinaysa halka uu gaadhsiisan yahay khilaafka u dhexeeya kooxda Aranjan ee markii hore soo dhistay Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda ee hore ee xilka laga qaaday, ayaana lafdhabar u ahaa kooxda Aranjan, waxayna muujinaysaa halka uu gaadhsiisan yahay khilaafka siyaasadeed iyo ee dagaalka u dhexeeya Aranjan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo hadda aad moodida inay ku kala tegeen siyaasadda maamulkaasi oo ay inta badan bahwadaa ku ahaayeen dhaqaalaha maamulkaasi soo gala iyo sidoo kale siyaasadda maamulkaasi ee lagu wajahayo heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba. Arrintan ayaa waxay dabka kusii shidi doontaa dagaalka u dhexeeya kooxda Aranjan iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda u muuqda inuu samaysanayo isbahaysiyo kale ama koox kale oo uu kula dagaalamo kooxdan Aranjan oo dhibaato xooggan u geysatay maamulkaasi Puntland inta ay ka arriminhayeen. Dhowaan ayay ahayd markuu si adag ugu weeraray mar uu khudbad ka jeedinayay meel fagaaro ah Siciid Cabdulaahi Deni kooxda Aranjan. Wuxuu xilligaasi ku tilmaamay in koox yar ama qabiil yar aysan hogaamin karin bulshada ku dhaqan maamulkaasi ama aysan dal hogaamin karin. Waa sida uu xilligaasi hadalkiisa u dhigay. Haddaba seefta Siciid Cabdulaahi Deni oo Xasan Shire Abgaal oo in badan lagu tuhunsanaa inuu yahay mulkiilaha ama awoodda ee ugu sarreysa ee maamulkaasi marka laga tago ee Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la xusuustaa markasta oo uu dalka ee dibaddiisa ee uu u kaco ama uga safro maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni in uu xilka isagu si otomaatiga ula wareegi jiray, inkastuu joogay madaxweyne ku-xigeenku, balse laakiin haddana.
Kama uusan amar qaadan karin Xasan Shire Abgaal. Waxaana xusid mudan in wasiiro uu xilka ka qaaday ay ka mid ahaayeen Xasan Shire Abgaal, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, balse laakiin ugu dambeyn Siciid Cabdulaahi Deni ayaad moodaa inay si weyn isu gafeen Xasan Shire Abgaal. Wixii kusoo biira umuurtaasi barnaamijyadeena dambe, daawadayaal, ayaad kula soconaysaan haddii lahaydmo. Haatanna dhinacaas iyo maamulka Koonfur Galbeed oo qolyo qowleysta siyaasadeed oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay wadaan buuq iyo qalalaase ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed ee hoggaanka u hayo Cabdicasiis Laftagareen. Madasha Samata Bixinta Maamulka Koonfur Galbeed loogu magacdaray, balse laakiin magaceeda rasmigu yahay Madasha Burburinta Maamulka Koonfur Galbeed, oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee kasoo jeeda maamulkaasi, balse laakiin ay si toosa u adeegsato Villa Soomaaliya, lana rabo in meesha looga saaro maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaay shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay si adag ugu weerareen hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Madashani waxay caddaynaysaa, ayaa lagu yidhi, in Cabdicasiis Laftagareen ay u hareen bilo yar oo wakhtigiisu uu ka dhiman yahay wax yar 18-ka bisha Disembar ee sanadka 2022-ka, islamarkaasna aan la ogolaan doonin muddo kororsi uu samaysto, iyada oo ka dayrinaysa xaaladda amni, bini'aadanimo iyo maamulka ee ka jirta maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi qolyahaasi qowleysada siyaasadeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, si weynna loogu adeegsanayo burburinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaano dhowaan ay ka saareen markay ku xadgudbeen shuruucda u taalla maamulkaasi Koonfur Galbeed baarlamaanka maamulkaasi ayay sheegeen inay ku celin doonaan baarlamaanka, waa sida ay hadalkooda u dhigeen, inay yihiin xildhibaanada rasmiga ah. Sidoo kale waxay ku baaqeen in kala fadhiga baarlamaanka maamulkaasi mar kale la dedejiyo oo la furo, waa sida ay sheegeen kooxdan qowleysatada ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Guddoomiye Aadan Madoobe oo iyagu abaabulhaya qoraa ee qorshahan la rabo in maamulka Koonfur Galbeed lagu burburiyo ayaa fariin ay ugu dareen qolyahan kale ee ku midaysan Madasha Burburinta Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna sheegeen inay mas-uul ka yihiin inay doorasha ka dhacdo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa sida ay hadalkooda u dhigeen. Waa tahay daawadayaale, qolyahan ayaa la aaminsan yahay in ay yihiin qolyihii inta badan waayey kuraastii xildhibaanada ee sanadkii aynu soo dhaafnay, kaasi oo salka ee ku hayay arrimihii doorashada ee ka dhacay maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaana moodaa inay kuraastii ay waayeen ay ka xanaaqsan yihiin, haddana ay yihiin qoolka ama budhka loo adeegsanayo burburinta maamulka Koonfur Galbeed oo isbeddel ballaadhan uu ku yimid. Waxaana dhowaanahanba lasoo bandhigaya maamulka Koonfur Galbeed uu soo bandhigayay horumar dhinaca dhismayaasha wasaaradaha iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo oo si casri ah loo dhisay intii uu joogay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba in loo adeegsado maamulkaasi qolyo ee danley siyaasadeeda oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Jawaari, oo dhowaan isagu raaligeli siiyey James Swan iyo qolyihii kale ee horey looga cariyey Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya walaaqitaankeeda iyo faragelinta. Nasiib darre ayayna ahayd markaasi in isagoo guddoomiyihii baarlamaanka soo maray in uu u nacamleeyo dad kale oo shisheeye ah oo danley ah oo sidoo kalena Soomaaliya mar kasta isku daya sidii ay u kharibi lahaayeen. Haddaba wixii kusoo biira arrintaasi iyo abaabulka ka dhanka maamulka Koonfur Galbeedna barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Haatana dhinacaas iyo dalka Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka kulan duceed kula yeeshay hogaamiyaha golaha sare ee dalka Suudaan, Cabdifataax Cabdiraxmaan Al Burhaani. Madaxweynaha ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Suudaan dadaalada dowladda federaalka ee ku aadan xasilinta iyo horumarinta dalka, gaar ahaan halganka isku dhafka ah ee ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay ka wadaan ee dalka Soomaaliya ee dib loogu xoreynhayo kooxaha argagixisada Al-Shabaab goobaha ay ka haystaan gudaha dalka Soomaaliya. Qoraalka madaxtooyada Soomaaliya ka soo saartay kulankaasi ayaa lagu yidhi: madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Suudaan garab istaagga joogtada ah ee ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, ay wadaagaan xiriir soo jireen ah oo ku dhisan iskaashi iyo sidoo kale walaalnimo, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay. Dhankiisa, madaxweynaha Cabdilfataax Al Burhaani ayaa ku bogaadiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinka dowlad dhiska ah ee loo qaaday, isaga oo sheegay in dalkiisa uu sii wadayo.
Taageerada iyo xaqiijinta midnimada, amniga iyo horumarinta Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha jira, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay dhiggiisa dalka Suudaan in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku shaqayn hayso aragtida Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, sidaas awgeedna ay mudnaanta siin hayso ee yareynta khilaafka iyo xasilooni darrada gobolka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada New York uga qayb galay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, wuxuuna halkaasi ka wadaa kulamo uu la leeyahay madaxda kale ee kala duwan ee caalamka ka socda, isagoo kala hadlaya xaaladda amni iyo bini'aadanimo ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, wuxuu kusoo biiray umuurtaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhinacaas iyo dalka Greega oo lagu soo warramayo muhaajiriin ay ka mid ahaayeen dad Soomaaliya in halkaasi lagu laayay. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Greega ayaa haatan wada howlgal ay ku baadigoobayaan lix muhaajiriin ah oo lagu laayay jasiiradda Liro kadib cillad ku timid doontii ay la socdeen, waxaana ku jirta muhaajiriin Soomaali ah muhaajiriinta halkaasi lagu laayay. Maraakiibta ilaalada xeebaha ee Greega ayaa wada howlgallo samata bixin ah, waxayna horay u soo badbaadiyeen 49 tahriibayaal ah Afrikaan ah, iyada oo sidoo kale doontii ay wateen ee macmalka ahayd laga helay badda dhexdeeda, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP da. Afhayeenka u hadlay ciidanka ilaalada xeebaha ee waddanka Gariiga ayaa shaaca ka qaaday in dadkaasi lasoo badbaadiyey ay badi ka soo jeedaan Soomaaliya iyo Sri Lanka iyo sidoo kale Uganda. Waa tahay daawadayaale, Ilaahay oo naxariistay inta ku dhimatay halkaasi ee Soomaalida, inta kale ee muwaadiniinta Soomaaliyeed halkaasi ee ku rafaadsanna waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay ka samata bixiyo dhibaatadaasi iyo dhibka halkaasi kasoo gaadhay. Dowladda Soomaaliya ayaana looga baahan yahay inay si deg dega ay ugu gurmato dadkaasi. Waxaa xusid mudan in dowladdii hore Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee musiibooyinka noocan oo kale ah marka ay dhacaan ay si deg dega safaaradaha ay ku leedahay dalalka ay arrimahaasi ka dhacaan ay u amri jirtay oo wax looga qaban jiray. Sidoo kalena dhalinyarada Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ee ku bayhoofsanna waxa ay dowladdaasi door weyn ka qaadatay soo celinta iyo sidii ay uga soo samatixin bixin lahayd kuwayoga xabsiyada lagu iloobay ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hogaanka u haya ayaana looga baahan yahay inay samata bixiso bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi dhibaatada ku hayso. Wixii ku soo biiro daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaan barnaamijka mid lamid oo xisla ku kulmayno, nabadiina.